Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyada Ilsan Media. Haatanna waxaa kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aan ku falaqaynayno xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka Israel iyo Iiraan oo socda muddo toddobaad ay u buuxsamayso ama ilaa 5 maalmood sii gelaya. Waxaa barnaamijkan marti iigu ah Professor aqoon-yahan Axmed Caabi oo isla si weyn ula socda siyaasadda Bariga Dhexe, isla markaasna ka faallooda siyaasadda Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Aqoon-yahan Axmed, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey dagaalka Iiraan iyo Israel marka laga yimaado wararka iyo gantaalada la isdhaafsanayo iyo inta aan arkayno, waxa ugu waaweyn ee u dambeeyey?
Maxamed Saalax iyo Ilsan TV, waa mahadsantihiin runtii aad ii martiqaadeen. Maxamedow, intaan aynaan eegin horta maxaa u dambeeyey, waa inaynu eegnaa horta marka hore hawshan iyo dagaalkan aynu shanta beri hadda aragnay muxuu ku bilowday, yani maxaa sababay in la isdagaalo horta marka hore su-aashaas Muxuu salka ku hayaa, Maxamedow?
Muxuu salka ku hayaa?
Sidaan ogsoonahay, adduunyada waxaa la isku hayaa waa dano, ama dano siyaasadeed ha noqoto ama dano dhaqaale ha noqoto. Wax dowlad walbiba dowladda kale dana ay leedahay ayay awood u samaysataa ama ay rabtaa inay dowladda kale ugu muquuniso danaha ay leedahay si ay uga fushato. Dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil hadda u dhexeeya ma aha dagaal bilowday, Maxamedow, hadda. Yani in sawaariikh la isdhaafsado iyo in dagaal waxa hadda bilowday 5 beri ka hor maaha. Waa dagaal sida hadda u bilowday iyo waxa la isdhaafsanayo iyo xajmiga hadda uu leeyahay, inkastoo aanu marna yeelan, laakiin maaha hadda wax bilowday. Waa dagaal soo bilowday, Maxamedow. Iiraan waddanka la yidhaahdo 79-kii baa waxa ka dhacay kacdoon. Kacdoonkaasi waxa uu maamulkii ka saaray ninkii la oran jiray Maxamed Rida Bahlawi, shaah boqorkii. Xukunka waxaa la wareegay niman culimo ah oo Khumeyni uu hogaaminayay. Thawra baa dhacday. Thawradaasi waxay bedeshay aragtidii Iiraan ay ka qabeen caalamku, weliba reer galbeedka iyo Israa'iil way bedeshay, maadaama maamulkii hore oo meesha laga tuuray ay aada isugu dhowaayeen. Thawradaasi waxay keentay in Iiraan awoodeedu ay dib u qaabayn ku samayso xilligaa laga soo bilaabo.
Inay cadow isu arkaan.
Awood ay isku daydo inay awood Bariga Dhexe ay ku yeelato, ay saameyn siyaasadeed yeelato, ay saameyn military yeelato. Dagaalkii Ciraaq Xulafooyin bay abuurtay.
Xulafooyin abuurto. Dagaalamaya iyo kuwo siyaasadeed.
Ciraaq bay dagaal isku qaadeen, 8 sanadood bay dagaalamayeen. Aakhirkii Iiraan baa dagaalkaa waxaa la yidhahdaa xilligii ugu dambeysay way ku guuleysatay oo ay Ciraaq bay waxa weye waxa weye ay si siyaasi ahaan uga ay military ahaan ba ay uga awood saraysay. Kadib waxaa dhacay xilligaa wixii ka dambeeyey in awoodda siyaasadeed ee Iiraan ee Bariga Dhexe ay mar walba soo kobcisay. Waxay bilowday Iiraan marka inay saameyn ku yeelato wadamadii kale ee Bariga Dhexe, hadday noqon lahayd Lubnaan, hadday noqon lahayd Syria, hadday noqon lahayd Yeman. Arrintaasi waxay aragtay adduunyadii iyo reer galbeedkii iyo Israa'iil in danahoodii Bariga Dhexe ay khatar ku hayso Israa'iil.
Iiraan.
Iiraan ay khatar ku hayso, exactly, Iiraan ay khatar ku hayso. Markaasaa waxaa bilowday marka inay iyaguna il gaara ay ku eegaan Iiraan. Halkaas waxaa ka bilowday marka isqabadka koowaad baa Iiraan waxay bilowday inay qorshe samaysato hubka nuclearka, inay isku daydo inay samaysato hubka nuclearka. Maxamed, samaynta Iiraan ay samaysato ama nuclearka, ama mid nabadeed ha noqdo ama mid dagaal ha noqdee, ma aha mid hadda bilowday. Dhowr iyo kontonkiibuu soo bilowday oo xilligii boqorkii Shaah uu joogay buu soo bilowday. Weliba Maraykanka iyo reer galbeedku way ka saaciideynayeen.
Si kooban haddaad dadka ugu sheegto, Iiraan maba haysataa nuclear ay dadka ku weerari karto? Intuu leegyahay hadda ilaa hadda waxaa ka ognahay?
Nuclearka Iiraan ay samaysatay oo ay ku tala jirto inay samaysatay, waataan kuu sheegayo, hadda ma aha wax soo bilowday, waa wax taariikhdaa leh. Laakiin nimanka hadda qabsaday oo wadaadada ahi way tadwiiriyeen, waa ay kobciyeen. Kobcinta ay kobciyeenna, nuclearku wuxuu ka mid yahay sababaha dowladahu looga hakado. Waxaa la yihahdaa waa radci, yacni dowladdu inay nuclear samaysataa Waa lagaa hibaysanaya, lagugu soo dhici maayo.
Waa lagaa hibaysanaya. Awoodooda marka hadda ama samaysashada ama horumarintooda intay gaadhsiisan?
Waxaa la yidhahdaa hubka nuclearka Iiraan hadda sida la sheegayo, hub nucleara ama qumbulado nucleara oo ay samaysay weli ma jirto sida la sheego Oo hadda ay ridi karto.
Ay ridi karto.
Laakiin waxaa la leeyahay boqolkiiba, Maxamedow, ururkan adduunka ee mataqaana ka hortaga ee mataqaana daaqa dariya la yidhaahdo, wuxuu ogol yahay baa la yidhahdaa 3.6 in uraniumka la bacrimiyo dowladuhu aysan dhaafin. Haddii intaa uu dhaafo, dowladuhu qorshe kale leeyihiin weeye. Marka Iiraan waxay gaartay baa layidhi uraniumka ay kobcinayso oo ay taqsiib garaynayso 60% ilaa 70% buu hadda marayaa sida la sheegayo. Qumbulad in la sameeyaana waxa lagu gaaraa heerka in 90 la gaarsiiyo.
Means marka Iiraan qarkay u saaran tahay baa leeyahay inay qumbulad samaysato. Mar haddii ilaa 70 ilaa 80 uraniumkii ay bacriminaysay uu intaa ku dhow yahay, waxaa la leeyahay Iiraan waxay u dhowdahay marka inay samaysato hubka nuclear.
Uu intaa ku dhow yahay. Hadday samayso, adoo taariikhda dib u eegaya, maxaa ka dhalan kara hal qumbulood oo la rido?
Qumbulada la rido dee waxa weeye waxay keeni kartaa waa awood weeye, waa hubka waxa ugu sarreeya oo maanta noolahan adduunka ku nool iyo dowladuhu ay ku kala ficiltamaan. Yacni dowladdaas hadday hub nuclear haysato waxbay geysan kartaa wey. Mar hadday wax geysan kartana oo dhibaato kuu geysan kartana laguma dhici karo, waa lagaa joogsanaya. Hindiya iyo Pakistan hadda waxyaalaha ay u kala joogaan wax kale maaha. Mid walba nuclear buu leeyahay, mid kale mid walbiba kan kale dhib buu u geysan karaa. That means marka dhibtaa lama rabo. That means Iiraan mar hadday awooddaa samaysato nuclearka ah, cid ku dhici kartaa ma jirto. Iiraan, Israa'iil way leedahay hubka nuclearka ah, Maxamed. Israa'iil hubka nuclearka way samaysatay, daymoonay u taala.
Dhaymaanay u tahala.
Marka ma rabto dowlad kale oo bariga dhexe ah oo ay awood nuclear samaysata oo kula loolanta bariga dhexe ma rabto. Keligeeday rabtaa inay noqdo sole actor.
Dagaalkan hadda socdo oo hadda xilligan kii u weynaa ah muxuu geystay ilaa hadda?
Marka dagaalkaas wuxuu ku bilowday Israa'iil inay ka hortagto in Iiraan ay samaysato hubka nuclearka, waana wax soo socday 10kii sannadood oo 20kii sannadood ugu dambeysay ay ka hortegaysay.
Waay.
Sidoo kale Maraykankuna waa ku taageeraya Iiraan inaysan Israa'iil Iiraan yeelan. Israa'iil buu ku taageeraya inay hub nuclear samaysan. Sidoo kale inay ka hortagaan bay rabaa in sawaariikhda balastiga ah oo qaaradaha ka gudbi kara Iiraan inay samaysato, iyaduna iyadoo aan sawaariikhdaas nuclear ahayn, iyana waa awood kale oo military, waa laga hortegaya. Marka dagaalkaas marka wuxuu keenay in Israa'iil ay aragto in Iiraan ku dhowdahay hub nuclear, marka inay ka gaarsiiso bay rabtaa. Waxyaalaha u fududay waxaa ka mid ah Israa'iil Donald Trump imaanshihiisii uu yimi ee aqalka cad, waxay Israa'iil iyo Netanyahu siisay mataqaana rajo fiican oo ah inay kaga takhalusi karto mataqaana waxa weeye Iiraan hubka nuclearka ay samaystay, inay rajo fiican ay hesho ay kaga takhalusi karto, waayo madaxdii hore oo joogtay oo dimuqraadiga ahaydi kuma dhiiranayn Israa'iil, kuma dhiirigelinayn inay dagaal noocaasa qaado.
Mucaaradka Israa'iiliyiinta laftooda qaaraa ku doodaya in Netanyahu dad ku kacsan yihiin oo kacdoonadan si isaga jeediyo iyo Trump laftiisaba inay dagaalkan u qaadeen.
Waa la oran karaa dhan kale, laakiin si guud Israa'iil jiritaankeedu wuxuu ku xiran yahay inaan Iiraan hub nuclear samaysan. Mucaarad iyo muxaafid way isku raacsan yihiin iyagu.
Haddaan koobno, muxuu khasaare geystay ilaa hadda dagaalka?
Dagaalkaas wuxuu khasaare geystay Iiraan baa lagu qaaday. Maalintii ugu horreysay Iiraan jab weyn baa loo geeyey, hadday noqon lahayd meelaha la duqeeyey, hadday noqon lahayd saraakiisha la dilay oo saraakiisha ugu horreysay ugu sarreysay ciidamada ayaa runtii la dilay.
Iyo saynis yahanada
Ilaa iyo imika saynisyahanadii ugu waaweynaa baa lagu dilay oo waxa weeye ilaa 10 bay gaarayaan maalintii ciidamada la dilay oo saraakiisha ah oo jananada ugu sarreeya, Maxamed Baaqiri ninkii ugu sarreeyey oo Xasan Salaama ku jiro oo ninkii mataqaanaa xirsul thawriga haystay, kuwii ciidanka sirdoonka ninkii haystay, saraakiishii ugu sarreysay ugu mucaweyneed, weliba la yidhahdo jiilkii hore ee thawradan iyo kacaankan Iiraan dhaliyey rag ah baa ku tegey dagaalkaas.
oo tobanaan gaaraya.
Kadib waxaa bilowday Iiraan way jawaabtay isla habeenkii. Iiraan marka waxay geysatay khasaare weyn bay geysatay, waxayna tustay Israa'iil iyo reer galbeedka Iiraan inay khasaare geysan karto, ay tahay dowlad weyn oo iskaga difaaci karto Israa'iil bay tustay.
Maxay geysatay? Aan la iskala difaaci karin. Ilaa waxay duqaysay safaaraddii Maraykanka ee Tel Aviv.
Waxa ay dhib u geysatay Iiraan oo ay tustay in ay tahay dowlad weyn oo taariikh leh oo awood leh oo aan lagu soo degdegi karin. Awoodi hadhow meesha rabtaba ha geyso, laakiin hadda sidii ay filayeen inaysan ahayn ee dowladdu wax iska celin karta, wax ku ridi karta. Gudaha Israa'iil dadkii, Maxamedow, wuxuu ku jiraa godadka, kama baxaan, habeen iyo maalinba waa lagu jiraa. Meelihii ugu muhiimsanaa Israa'iil oo ay ka mid tahay dekedihii ama dekeda ugu weyn Xayfa la yidhahdaa waa xiran tahay.
Airportka xiran yahay.
Madaarkii waa xiran yahay. Masfaadka ama meelaha lagu refinery gareeyo saliidda ee magaalada mataqaana waxa loo yaqaano Xayfa ku taal Israa'iil leedahay dhaawac weyn baa gaaray.
Shidaalka.
Dhaawac istiraatiiji ah baa Israa'iil soo gaaray oo waxay aragtay in awal waxaa la yidhahdaa Israa'iil waxay dagaalka ku qaadi jirtay dowlado deris la ah iyada oo dhibaato weyn iyada waxa weeye aan gaarsiin karin. Laakiin hadda daakhilka Iiraan waxyaalaha la isku haysto waxaa ka mid ah gudaha waddanka Israa'iil ba hadda dhibtii gaartay. Shacabka Israa'iilna ma aha shacab u dulqaadan kara dhibaato intaa leeg inay gaarto, oo waxay keeni kartaa inay dowladooda pressure saaraan inay joojiso dagaalka, waayo waa dad dhibaatada intaa leeg aan xamili karin. Marka waxay ku guuleysatay Iiraan inay dagaalka la qaybsato dhibta Israa'iil, inay dhibta la qaybsato oo ay gudaha waddanka Israa'iil dhibtii gaarsiiso oo sawaariikhdii har iyo habeen ay ku socdaan.
Labada dhinac waxaan arkaynaa Iiraan oo tooganaysa basaasiin sirdoonka Israa'iil ah. Dhinaca lafteeda Israa'iil dad badan ay ka shakaday xidhxidhay. Sirdoonka ka waran, dagaalka sirdoon waxaan arkaynay xalay u dambeysay inay soo baxaysay inay Iiraan Israa'iil lagu qaaday weerar tiknolojiyadda.
Exactly, dagaal horta waa sirdoon. Dagaal ugu badan, yani wax ugu badan waa in xog la helo.
Sirdoonka Israa'iil waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa cidda ugu badan ee dhaawacyadii hadda maalmihii ugu dambeysay Iiraan gudaheeda ka dhacay cidda geysatay buu ahaa. Gudaha Iiraan baana laga geystay baa la leeyahay. That means waxaa markii hore la qiyaasayaa dagaalku hadda Israa'iil waxay u diyaar garoobeysay sanad wax ka badan bay soo diyaar garoobeysay. Baxalahan diyaaradahan hadda la leeyahay gudaha dalka lagu duqeeyey, inta badan dagaalka hadda Iiraan gudaheeda ka dhacay oo lagu qaaday ee saraakiisha lagu dilay ee lagu duqeeyey meelaha gudaheeda laga fuliyey, Maxamedow, arrin sirdoon bayn ahayd oo iska kaashadeen Moosaadka iyo dad u shaqeeyo Iiraaniyiina oo basaasiin u ah.
Gudaheeda laga fuliyey oo basaasiin.
10-ka sanadkii ugu dambeeyeyna waxay arrin la keenay. Marka gudaheeda la soo geliyey, diyaarada aan duuliyaha lahayn oo furfuran baa la keenay, gudaheeda lagu rakibay, dadkii yaqaanay baa gudaha la geliyey. Meel walba oo muhiim oo Iiraana iyo sarkaal walba oo muhiim oo Iiraana waa lala socday. Markii loogu talagalay baa weerar lagu qaado.
Ilaa hadda marka aad akhriday, eegtay dhinacyadana iyo hubka la adeegsanayo oo Iiraan ay leedahay weli waxaa jira gantaalla aanan adeegsan, awooddooda markaa isbarbar dhigto.
Awoodda saaruukheed ee Israa'iil iyo Iiraan runtii waxaa la odhan karaa tan Israa'iil baa horeysa, because Israa'iil waxaa mar walba iyada daba taagan waa adduunkii, waa reer galbeedkii oo teknolojiyadii iyo wixii ugu dambeeyay adduunka haysta.
Reer galbeedka.
Laakiin Iiraan sawaariikhdan ridays iyadaa samaysatay. Istaraatiiji ahaan marka waddanku wuxuu samaystay uu leeyahay waa guul dhanka militariga. Sawaariikhdan hadda la yidhaahdo droniskan Shaahiinka la yidhaahdo ee Israa'iil ku tuurayso waa Iiraan baa samaysatay. Waa dronis runtii meel fog gaari kara, 2000 oo kilomitr bay socon karaan oo yani ay duuli karaan. Sawaariikhatan Iiraan ay leedahay balastiga ah ee ay ku tuurayso Israa'iil iyadaa samaysatay. Hadday noqon lahayd sawaariikhda la yidhahdo sawaariikhdan Alcabaas iyo mataqaana Fataax iyo Alcimaad iyo sawaariikhatan waaweyn ee iyana mataqaana Khaybarka la yidhaahda ee mataqaana codkooda ka dheereeya. Sawaariikhdaas waxa weeye waa Iiraaniyatu sunci weeye, Iiraan baa samaysatay. Waa kuwa meel fog gaari kara, waa kuwa hadda dhibaatada ugu fara badan Israa'iil gudaheeda ka geystay weeye. Marka labada awoodood inkastoo aysan isu dheelitirnayn, dhinaca kale waxaa la odhan karaa Israa'iil ma hinna, Iiraan uma hinna xagga sawaariikhda. Laakiin su'aale waxay ka taagantahay, Maxamedow, heerka makhsuunka ama stoorka sawaariikhda ay haysataay ma noqon karaan kuwo dagaalku hadduu sii dheeraado ay kusii dagaalami karto? Oo Iiraan ma haysataa sawaariikh ku filan haddii kale dagaalku hadduu bil socdo, hadduu 2 bilood socdo, sawaariikh ku filan ay sii turto ma haysataa? Su-aashaas halkaasi ka taagan tahay, laakiin su-aashu kama taagna Iiraan sawaariikh bay haysataa.
Intee buu sii socon karaa? Warbaahinta Iiraan oo kale waxaan arkaynaa inay leedahay 2 sano sawaariikh la ridaa qaarkood, waa haddii la ridi iyagoo madaxdooda qaar xiganaya waa la helaya.
Madaxdooda way sheegaysaa waa haysanaa bay leeyahay, laakiin si guud marka la yidhaahdo oo aynu Iiraan oo 30 sannadood cunaqabateyn fara badani saaran tahay aynu eegno, waxaa la odhan karaa way haysataa waxay ku dagaal gasho. Haddii ay laakiin dagaalku dheeraado oo ay heli weydo taageero kale oo dowlado kale adduunka ka yimaada, waxaa la odhan karaa markaa Iiraan runtii dhibaato waa ka gaari karta. Laakiin hadda sida ay sheegeen madaxda Iiraaniyiintu, way haystaan sawaariikh ku filan oo ay muddo dagaalka kusii wadaan.
Sii socoshada maxaa iman karaa?
Maxamed, dagaalkan hadduu sii socdo runtii laba waxyaalood buu keeni karaa. Dagaalkan hadduu sii socdo horta saameyn weyn buu wuxuu ku yeelan karaa barigii dhexe. Tusaale ahaan baa soo qaadanaya, Israa'iil hadday guulaysato, Maxamedow, oo dagaalka ku guulaysato oo Maraykankuna uu gudaha u galo oo dagaalka ka qayb qaato si direct ah, hadda si indirect ah buu ugu jiraa oo dadban, waxay keeni kartaa awoodda Israa'iil ee bariga dhexe inay soo siyaado. Taasi waxay keeni kartaa marka Israa'iil inay noqoto sole actorka, cidda ugu weyn oo awoodda ugu leh oo aan lagaga daba dhufan siyaasadda bariga dhexe.
Oo hadday doonto Turki iyo Bakistan iyo ku rido.
Ciddii rabto waxay u socoto wax kale maaha. Iiraan hadday Israa'iil hadday Iiraan ka guulaysato, dowlado kalea ku xiga, waayo awoodda Israa'iil ay rabtaa ay cid qura ma aha. Waxay rabtaa cid awood leh oo iyada la mida oo inta ay haysato haysataa inaysan bariga dhexe ku noolaan, barigaas inay kusoo noolaan.
Waa gar
Marka dowladaha kale khatar bay gelin kartaa, waana u socotaa. Bakistan baa ka mid a, Khaliijka ka mid a inay qabsato. Sidaa og tahay, Iiraan waxay leedahay, Israa'iil waxay leedahay ujeedo fog oo la yidhaahdo in iyadu bariga dhexe iyadu ay awood ku yeelato.
Turki
Tusaale ahaan laga soo bilaabo badda ilaa webiga, waa visionka iyo dreamka weyn oo qof walbo reer Israa'iil uu ku riyoodo. Marka waxa u fududaanaysa intaa inay toos u qabsato wey, waayo cid wax kaga daba dhufataa meeshii ma jirto.
dal kastana waxay aaminsan tahay inay gobollo ku leedahay dalalka gobolka oo dhan.
Turki exactly, dowladaha gobolka oo dhan bay Khaliijkii rabtaa inay gaarto iyo tamarta ku taalla. Xataa waxay saameyn ku yeelanaysaa siyaasadaha.
Sidee hadda loo kala safan yahay?
Hadda waxaa loo kala safan yahay reer galbeedka oo Maraykanku ugu weyn yahay.
Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka waxaan arkaynaa iyagu waa xagga Israel.
Waxa ay ballan ku qaadeen, waxay ballan ku qaadeen, horeyna ugu qaadeen, haddana ay ku taagan yihiin Israa'iil inay iyagu taageeri doonaan, because of waxay u arkaan khatarta nuclearka Iiraan iyo awoodda ay keeni iyaga inay khatar ku tahay. Marka reer galbeedku wuxuu aad ula safan yahay oo ku dhiirigelinayaa, inkastoo qaarkood dagaalka aysan rabin inuu sii socdo oo dana dhaqaale iyo dana siyaasadeed ba aysan ugu jirin, laakiin waxay rabaan in awoodda Iiraan la daciifiyo oo Israa'iilna.
Way dhinacii Iiraan oo loo tabi jiray Ruushka iyo xulafooyinkeedii kale ee bariga dhexe, waxaan arkaynaa Xuutiga oo ka fujinaya maaha ee dhinacyada kale lama hayo.
Iiraan horta waxaa moodaa xulafadeedii gobolka in aada loo Loo soo dhimay markii horeba Xisbullahi baa laga bilaabay, Xamaas baa laga bilaabay, waxaa laga bilaabay Syria.
Xamaas,
Hadda nimanka la yidhahdo Xuuthiga qura oo Ansaarullahi la yidhaahdo un baa wax ku ganaya, oo waxa weeye awood aan aragnaa inay Israa'iil ay la jirto.
Ruushkii iyo meeye Ukraine iyo Chinihii.
Ruushkan waddanka la yidhaahdaay runtii
Ukraine yaana oran aan dhehe
awood hadda uu yani saaxiibtinimo ah uu la leeyahay Iiraan way jirtaa.
Kuuriyada Waqooyi
Hadday noqoto xagga nuclearka uu ka saaciideeya, yani tamartan maxadada la yidhahdo Buushahar isagaa u kiciyey oo nuclearka ah, khibradda isagaa iska kaashadaan. Waa dal xiriir fiican baa ka dhexeeya Iiraan iyo waddanka Ruushka la. Laakiin Maxamedow, dagaalkan inay hoos ka siiyaan mooyaane, wax ka siiyaan mooyaane, si indirect ah ama direct ah Ruushku dagaalkan uma soo geli karo, because arrintii Ukraine baa ku furan. Oo tusaale Maraykanku, Trump ninka la yidhaahdaay iyo Ruushku waxay isku ogyihiin arrintaa Ukraine, oo in ay mataqaanaa ay qeyb ka mid a Ukraine qaadato, wadanka la yidhahdo Ukraine ka mid a in Ruushku qaato.
Isagaa dagaal ku furayn
Marka Ruushku runtiis fursad buu u arkaa Maraykanka inuusan ka xanaajin, waayo siyaasado hoosaa ka dhexeeya, dana isagu uu leeyahay baa. Marka in si dadban mooyaane si toosa inuu usoo galo lagama yaabo. Laakiin wadanka la yidhahdo Shiinuhu waa laga yaabaa inuu dagaal mataqaanaa si hoose isaga ruuxiisu uu taageero u siiyo, waayo khatarta saaxiibtinimada dowladaha saaxiibada kulaha mar walba ay daciifaan, adiguna waa daciifaysaa.
uu taageero siiyo. Dagaalku ma noqon karaa mid gobol
Mid gobol wuu noqon karaa, hal qodob buu ku noqon karaa, Maxamed, haddii wadanka Maraykanku uu si direct ama si toosa ugu qaado weerar. Tusaale ahaan hadda Israa'iil waxay ka codsanaysaa Maraykanka inay dagaalka la galaan.
inuu toos usoo galo
Tusaale ahaan waxyaalahay ka codsanaysa wax ka mid ah beel baa jirta, center weyn oo la yidhahdo Fordo oo nuclearka, xarun nuclearka ahaa.
Fordo oo ah xarunta nuclearka ugu weyn ku kaydsan yahay barnaamijka
Marka Israa'iil ma haysato baa la leeyahay qumbulado waaweyn oo ay meesha ku gaari karto, waayo dhulka hoostiisa ay ku jirtaa. Marka waxay ka codsanaysaa Maraykanka inuu arrintaa qor u qabto iyada. Haddii marka Maraykanku uu qabto arrintaas oo dagaalka toos u galo oo duqeymaha ka qayb qaato, Iiraan waxay bilaabi doontaa, Maxamedow, inay duqeyso xarumaha waaweyn ee saldhigyada ah baa la filan karaa ha Bariga Dhexe.
saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe.
Haddii marka Bariga Dhexe la duqeeyo oo Iiraan ay ku talagasho inay xirto meeshan kanaalka loo yaqaano Hormuz, oo iyadu mataqaanaa ay wadankeeda iyo wadamada Khaliijka u dhexeeya oo marin muhiim u ah ganacsiga adduunka, tamarta adduunka 60% baa waxay martaa kanaalka la yidhahdo Hormuz bay martaa. Haddii marka ay Israa'iil Iiraan ku talagasho inay halkaa xirto oo dagaalku dagaal gobol isu bedelo, khasaare weyn buu geysanaya. Marka waa laga yaabaa haddii Maraykanku uu tallaabadaa qaado, isagay ku xiran tahay in dagaalku isu bedelo. Haddii laakiin hadda Israa'iil iyo Iiraan,
Maraykanka waxaa moodaa Trump inuu aada ugu celcelinayo inuu rabo in Iiraan nuclearkeeda la baabi'iyo, aysanna adeegsan, dagaalkana aanu gelin, laakiinse lagu riixayo.
Isagu wuxuu rabaa, ay ka midaysan yihiin Iiraan in awoodeeda military oo nucleara inaysan helin, reer galbeed oo dhan baa ka midaysan taas.
Inuu weerar galona ma rabo, toos u galo ma rabo,
Inuu weerar hadda galona wuu arki karaa cawaaqibta ka dhalanaysa, because waxa ma rabo Maraykanku inuu saaxiibadiisa Khaliijka uu iscaaj ku sameeyo.
saameyntaas inay dhacdo.
Marka uu Khaliijka wuxuu ku yeelanaya saameyn. Hadda still hadda sawaariikhda ay Iiraan soo tuurayso iyo kuwa ay tuurayso Khaliijkii bay dul marayaan.
Khaliij bay dul marayaan
Tamartii oo ah waxyaalaha ay ku dhaqaalaha waddanka Khaliijka uu ku xiran yahay, Maxamedow, waxa weeye kor bay u kacday. Istismaarka ama investmentigii ay wadamada Khaliijka lagu sameynayay, durbad maalgelintii lagu sameynayay shirkadihii iyo dalxiiskii waa istaagay.
iyo maalgelintii iyo dalxiiskii.
Meesha dagaal baa ka socda. Saameyn dhaqaale oo toosa buu ku yeeshay, saameyn militarina wuu ku yeelan karaa hadduu si socdo, oo iyagaaba la duqeyn karaa, oo waxaa laga yaabaa basiska Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka in la duqeyn.
Mid kasta Maraykan baa la degan,
Marka sababta keenaysa hadda dowladaha Khaliijku inay fadhiga ka kacaan oo ay aad u hadlayaan wax kale maaha, waxay arkaan khatartaasi iyaga inay hadha wax ka soo gaari doonaan oo dhibaatada ugu fara badan iyaga ay soo gaari doonto. Marka waxa iyaga dani ugu jirtaa dagaalkan iyagu ma rabin runtii. Qaarkood way rabaan Iiraan inaysan hub nuclear samaysan, oo waa iyaga ruxogu way la qabaan aragtida, laakiin ma rabaan dagaalku inuu isu dhibido mid caalami ah, waayo cidda dhibta ugu mana u diyaarsana runtii iyagu dagaal noocaas ah. Marka ma rabaan. Sababta keena waxay inay Maraykankii pressure saarayaan, inay wadamadii kala hadlayaan oo rabo bahasha halkaa in lagu soo afjaro ayay u baahan yihiin.
laakiinse way cambaaraynayaan oo Iiraan waxay u tusayaan inay la jiraan.
Iiraan waxay u tusayaan because waxay ka rabaan iyagu u tusayaan sympathy baa la yihahdaa, inaysan dagaalka ku jirin iyagu bay tusayaan oo aysan.
Waayahay, saameyntaas haddii gacanka Hormuz la xidho ee dagaalku uu gobol noqdo, innaga Geeska Afrika Soomaali muxuu ku yeelan karaa?
Innaga saameyn fara badan bay caalamkan horta ka mid nahay si guud, si gaar ahaaneedna saameyn buu inagu yeelanaya. Inagu dal daciifa baan nahay, dowladnimadiisu ay aada u hooseyso, dhaqaalihiisu aada u hooseeyo, dibad ku xiran. Tusaale ahaan, Maxamedow, inagu tamarta hadday noqoto iyo hadday noqoto waxyaalaha kale oo daruuriyaadka ah oo dhan, waxaynu kala nimaadnaa wadamada Khaliijkaynu kala nimaadnaa. Waxa aynu xataa inagu yar oo aynu dhoofinin iyagaynu geynaa. Haddii meesha dagaala ka dhacaan oo saameyn dagaal ay timaado, dad cidda ugu tirada badan oo ugu dhibaatada badan kasoo gaari doonto baynu. Inagu waxaynu cunno ma beerano, tamar malihin oo mataqan energygeenu dhulkaasaan kala nimaadnaa, shidaalka wax walba xaggaasaan ka keensanaa.
Shidaal iyo wax lamid
Marka saameynta ugu tirada badan cidda ay gaari doonto, because inagu cid Wax aynu isku hadlayno oo dowladnimo ah oo inoo kafaala qaadi karta wax soo saar ma lihin, aynu inagu aynu cunno oo inagu aynu leenahay ma jiro. Marka saameyn aad u tiro badan bay naga soo gaari doontaa. Laba waxyaalood kale ay naga soo gaari doonto oo haddii sida Israa'iil oo kale ay dagaalka ku guuleysato, arrimo kale oo siyaasadeed bay naga soo gaari karto oo mandiqadii baynu ku noolnahay inagu bariga dhexe kaabigaynu ku haynaa. Marka awoodahaas haddii Israa'iil ay awoodda hesho oo ay ka takhalusto dowladaha Carabeed oo kale ama dowladda Iiraan oo kale ay ka takhalusto oo iyadu noqoto sole actorka ah, innagana runtii dhibaato siyaasadeed bay naga soo gaari karta. Waxay naga soo gaari karta in layna soo farageliyo oo waxa weeye dee kuwii waaweynaaba haddii saa looga takhaluso, innaga awalba miskiin ahayn, xaggee baynu joogaynaa?
Dalalkii qaar kugu khasbaan inaad la safatid iyo
Marka arrimo siyaasadeed, saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ballaaran bay ina ku yeelanaysaa innaga. Haddana already waaba inagu yeelatayba.
Waaya, gabagabadii, dagaal saddexaad baa lagu celceliyaa, goormuu iman karaa?
Runtii dagaalka saddexaad markii la dagaalka inta badan waxaa la yihahdaa mustalax baa jira, dadka awoodda leh markay dagaalamaan baa la yihahdaa adduunka dagaal baa ka dhacay. Tusaale ahaan dagaalka koowaad adduunka, dee adduunku ma wada dagaalamin, dadkii awoodda lahaa baa dagaalamay. Kii labaad nimankii reer Yurub iyo Maraykan iyo baa isla Ruush. Cidda awoodda leh mar walba isdisho ayaa la yihahdaa adduunka Adduunkaa dagaalamay baa la.
Adduunkaa dagaalamay. Waaya.
Marka hadda cidda isdilaysa waa ciddii awoodda lahayd. Hadda Maraykankii baa dhinaca, Yurub baa dhinaca, Israa'iil baa dhinaca, dhanka kalena Iiraan oo bariga dhexe awood ku leh baa jirta. Laga yaabay marka dowlado kale oo bariga ah oo iyana awood leh.
Haddii marka Iiraan lala soo safto, dagaal saddexaad uu noqonaya.
Dee dagaal wuxuu noqonayaa dagaal saddexaad oo ciddii isku haysatay adduuna kani hadday iswajahdo, dee dagaal saddexaad buu noqonayaa. Miskiinka iyo daciifku mar walba isagu waxa isdagaalaya indhuhu ka fiirsanaya. Marka haddii dagaalkaasi ay jihooyinkaas soo galaan oo uu sii socdo, oo dhanka kalena waxaa laga yaabaa Iiraan inay hesho dowlado iyagana markaa taageero u fidiya, markaasaa la odhan karaa markaa dagaalkii saddexaad ee adduunku uu bilowday.
Xalkoodu muxuu noqonaya marka la fiiriyo falanqeynaha iyo xaaladuhu meesha marayaan?
Maxaa dagaalkan?
Maxaa lagu xallin karaa baa laleeyahay?
Dagaalkan reer galbeedka iyo Maraykan iyo Israa'iil way ka go'an tahay inaan Iiraan hub yeelan. Waa ku arrintaa ku dhawaaqeen iyagu. Ilaa ay heerkaa gaaraanna ma aaminsan inay dagaalka horta joojin doonaan, laakiin Iiraan isma dhiibin.
Iiraan isma dhiibayso.
Iiraan waa dowlad weyn, Maxamedow, waa dowlad taariikh leh, 90 milyan oo qof baa ku nool, dowlad mataqaanaa ciyaar ciyaara oo wax yar wey.
Waaya. Dalkeeduna waa weyn, Israa'iilna waa wax yar. Hadday isa sii duqeeyaan, soo lama dhihi karo Israa'iil baa dhaawac weyn gaadhaya oo wax yara?
Maxamedow,
Durba waxaa la arkaya inay qaxayaan oo Qubrus iyo Greega iyo oo cararayaan.
dadku ma fahansana nimankan la yidhahdo Iiraaniyiinta ama nimanka Bershiyanka la yidhahdo.
Ha,
Taariikhda dadku waa waxa keena, Maxamedow, inay dagaalamaan.
inay ilaashadaan
Fakhri bay leeyihiin, niman isku kalsoon weeye. Marka ma ah arrin lagama yaabo in Iiraan ay leeyahay sida la isdhiibto.
fan ay isdhiibto.
Waa dowlad weyn, weli waxay leedahay muqawimaad fara badan oo ay ku adkaysan kartoba Iiraan leedahay. Marka Iiraan isma dhiibi doonto.
Marka xalka ugu dhawaa in wadahadalladii dib loo bilaabo,
Hadda isagu Maraykanku wuxuu rabaa in uu Iiraan dhaawac la gaarsiiyo, dabadeedna ay miiska wadahadalka soo fadhiisato, dabadeedna markay miiska wadahadalka timaado ay ku khasbaan iyagu shuruuddo ay rabaan inay u yeeriyaan oo ay dhahaan waxaa samay, waxaa samay, hubka ka takhalus, sidii Ciraaq ku dhacday oo kale, sidii Ciraaq 2000 ku dhacday oo ah in hubkeedii la burburiyo, aakhirkiina la galo. Iyagu waxay rabaan marka nidaamka Iiraan hadda ka jira ee wadaadadu haystaan inay aakhirka meesha ka saaraan, khatar bay u arkaan.
in la tuuro, waana beegsadeen
Waa beegsan. Hadda, Maxamed, waxaa la leeyahay waxayba diyaarinayaanba wiil uu dhalay ninkii boqorkii la oran jiray Shaahi Bahlawiga, yacni ninkii la oran jiray meesha laga saaro, boqortooyadii wiil ka mid in dib loo soo ceshoba iyaga rajadoodu tahay hadday u suurto gasho weeye.
Khumeyniyiintana in meesha laga saaro.
Laakiin Iiraan iyo nimanka meesha haystaa oo wadaadada ahi u malayn maayo in ciyaar ciyaar laga adkaan doono.
Maxaa ummadda Soomaaliyeed kula talinaysa haddiiba dagaal weyn adduunka ka dhacay? Miyigii u laabta maa leedahay, xoolaha iyo beeraha la aado?
Maxamedow, adduunku dagaalo waa ka dhici jireen. Soomaalida saameyn weyn inaguma yeelan jirin waayadii hore oo dad reer miyi ah, dad reer miyi oo waxooda ku tirsanoo cad iyo caanale baynu ahayn.
Waxaynu ku tiirsaneen waxeen
Maanta cad iyo caani waa ka nimi, magaalooyin baynu samaysanay, sida adduunku u nool yahay baynu samaysanay. Sida adduunku u nool markay samaysanayna wixii aynu ma haysano.
adduunku ku nool yahay oo ma haysano. Waaya,
Taasi waxay keentay marka cidda ugu daran teenina waa ka nimi, tii adduunkana waa nimi, umana diyaar garoobin sida adduunku u diyaar garoobay, uma diyaar garoobin.
ma gaadhin. Waaya,
Marka innagu waxaan nahay khatar baan waxaan ugu sanay waxaynu cuno inaynu weyno baan khatar u saaranna.
maxaa tala amar?
Talada waxa weeye dee in nidaam dowladeed oo dadka Soomaaliyeed u diirnaxaya, qorshe loo baahan, Maxamed, qorshe dowladeed baa loo baahan yahay. Qorshaha dowlad waxaa loo leeyahay dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda iyo dadka madaxda waa inay dadkan eegaan. Waxay isku haystaan waa kursi, laakiin waxaa la waayi doonaa aakhirka, Maxamedow, dadkii baa la waayi doonaa hadday saa kursi. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in loo dadaalo oo iyagu waxa ay leeyihiin ay la soo baxaan, isku halleeyaan daatigooda, iyagu waxa ay yihiin isku halleeyaan.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Haddaytan taa helin, Maxamedow, meel adag baynu ku damayn.
Waa mahadsan tahay aqoon-yahan Axmed oo ka faallooda siyaasadda adduunka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Intaas ayaan ku saafmeeraynaa waraysigaas. Dabcan falanqeyno kale iyo dabcan wararka u dambeeya oo aad mar kasta nagala socotaan. Waa Maxamed Saalax oo idin leh iyo Ilsan Media oo idin leh nabadin.